Fanaanka Soomaaliyeed Cabdalla Yuusuf Hanuuniye oo ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn dhanka fanka dalka Soomaaliya oo muddo sanada ah ku noolaa wadanka Denmark ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Alfanaan Cabdalla Yuusuf Hanuuniye oo wejigiisa ay ka muuqato sida ugu faraxsan yahay in dalkiisa Soomaaliya uu ku soo laabto ayaa warbaahinta u sheegay in dalka ugu soo laabtay sidii uu kaalin kaga qaadan lahaa horumarka dalkiisa, isagoona dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay meel kaga soo wada jeestaan dardargelinta horumarka dalkooda, islamarkaana ay dhammaantood ay waajib ku tahay inay qayb ka qaataan dib u dhiska waddankooda.
Maanta farxad aad culays weyna iga degay hadda. Mar alla markaan meeshaan kasoo degay waxbaad moodaysaa in lagaa qaadayo, waa lagaa qaadaya, waa run. Booliyowga taqaanii waa ka badan yahay xataa, waa wax cajiiba. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay ummadeenna ha isu soo hadeeyo, ha tuso dantooda. Qabyaalada lagu saliday Ilaahay ha ka daweeyo ummadda qabyaalada. Daqiiqadii iswa raaci laheyd waxaa uga qayb qaadanayaa wax alla wixii aan qayb qaadan karo, qaadan karo. Haddii guri la dhisaya, haddii dhagax la jiira, haddii dhulka la xaaqaaba iyo haddii wax kale la sheegaba, diyaar u ahaa wax kasta. Shaqo waliba waa shaqo waliba waxaa weeye waa waajib, wax kastaa ka shaqeysa dadka. Waxaan leeyahay, adiga oo qoran askari, adiga oo qorina sida qof kastooba ciidan baad qaranka u tahay, ogow adduunkana saasa ka socota, maba horumari kariyaba dalku haddoo sidaa looga shaqeyno, nin walba u ahay dalkiisa waardiya.
Cabdalla Yuusuf Hanuuniye ayaa qayb ka ah fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabanaysa magaalada Muqdisho kadib markii dalkeennu uu ka soo kabtay burburkii, islamarkaana uu cagta saaray waddadii dib u soo kabashada. Cabdalla Yuusuf Hanuuniye ayaa intii ku sugnaa waddanka dibaddiisa waxa uu ku howlanay qaadista heese lagu gawaabinayo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Gooriyo ayaan gaashaandhigba gaarka haye.
Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.